Maanta oo Axad ah ayaa waxaa la filayaa in la xareeyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ku matala gobolada waqooyi si loo siiyo tababar la xiriira doorashooyinka, kaas oo socon doona muddo hal maalin ah. Ergada maanta la xareynayo ayaa waxaa la marsiiyey dhammaan shuruudaha ku qoran habraaca ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, waxaana ergada la bari doonaa sida loo codeynayo loona akhrin doono habraaca lasoo saaray. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Cabdishakuur Abi Xayir ayaa sheegay in maanta markii uu dhammaado tababarka ergada, doorashada labada kursi ay dhici doonto maalinta Isniinta beri ah, kaas oo ay ku tartami doonaan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wuxuu hadalkiisa uu intaa ku daray in inta badan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay yihiin ergo wadaag, islamarkaana saddexda kursi ay hel ergo dooran doonaan. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee uga horeeya ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa kuwa matala gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana xigi doona xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, kuwaasoo dhammaantood doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.